Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamayaa. Anigoo ah Suban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda soo siiyeen. Xog markii la helabaa xal la helaa. Hadalkan wuxuu ku socdaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, beesha caalamka. Waxaana uga gol leeyahay nabadda sidii lagu heli lahaa, sidii East Africa ay nabad u noqon lahayd, sidii Soomaaliya ay nabad u noqon lahayd. Waxaana rabaa halkan inaan kusoo xuso, anoo u mahad celinaya dhammaan beesha caalamka dhaqaalaha ay Soomaaliya ku bixisay dibudhiskeeda, ciidamada intaa la eg oo African Union ay keentay Soomaaliya, oo dhibaatooyin badan iyo dhimasho badan iyo khasaaro badan lagala kulmay. Halkaana waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan wadamada ciidamada noo keenay oo ay dhallinyaradoodii ku la-atay Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo weli dagaalada ku jira, dhimashadii ku imaatay dhowr iyo tobankii sano u dambeysay. Khasaarahaas intaa la eg, dhalinyarada intaa la eg oo naftoodii ku weyday, ilmaha yarkoo agoonta ku noqday, hooyada ku gablantay, haddaan Soomaali ahaan lahayd, hadday waddamada Afrikaanka ahaan lahayd, inaan weli ay waxay nagu socoto way xanuun badan tahay. Maxay dhalinyaradaa u dhinteen? Maxaa sacrificeka intaa la eg Soomaaliya loo geliyey haddaysan isbeddel deg deg ah la arkaynin? Isbeddel waa la arkaa oo sidii hore wax dhaama ayaan aragnaa, haddana waxaan aragnaa in jidkii in lagu noqon karo ay sahal tahay. Anoo u mahad celinaya beesha caalamka dhaqaalaha ay dalka ku bixisay, anigoo waddamada ciidamadooda amniga inay noo sugaan noo keenay, isla same timena ay dad dhalinyaro badan uga dhimatay, uga tacsiyeynaya dhibaatadii kasoo gaartay Soomaaliya, ugana mahad celinaya siday noo garab taagan yihiin, ayaan waxaan rabaa maanta inaan halkan ku qeexo xaaladda Jubbaland iyo waxa taagan. Sida lala socdo, Jubbaland 10kii bilood oo ugu dambeysay carqabado xooggan ayaa ka dhacay. Hadday Raas Kambooni ahaan lahayd, hadday Balad Xaawo ahaan lahayd, iyo hadday Garbahaarey iyo Doolow ahaan lahayd. Waxaasoo idil waxaa sababay sahal wax loo sahladay inay dhacdo. Markii Axmed Madoobe isdooranayay 2024, halkan ayaan aniga kaga eedeeyey wax alla wixii dhaca inuu Axmed Madoobe eedeeda qaadayo. Ka joog, isma dooran kartid, sharciyad uma lihid, guddi doorasho inaad samaysatid ma samayn kartid, ka joog, carqabadaha ka imaanaya adigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Wax walba oo aan iri markhaati bay ummadda Soomaaliyeed iiga tahay, beesha caalamkana iiga tahay, halkaa laiga maqlayo. Hadda sidii oo kaleeto ayaan dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u leenahay ka joog waxa aad samaynaysa, haddii kale dhibaatadii ka imaatay mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Dowladda xaq uma lahan inay Jubbaland cusub dhisto. Dowladda waxay xaq u leedahay inay u facilitate garayso dowlad goboleedyada sidii ay u samaysan lahaayeen wax wada ogol ah. Sida lala socdo, Jubbaland waxay kusoo khaldantay qaabkii hore oo loo sameeyey oo lalahaa mar walba dib u heshiisiin ha loo sameeyo. Dib u heshiisiinadii lasoo wada ballan qaadayna sidoodii kuma dhicin. Waana tan sababtay markii dambe soo bixitaankeenna inay sahasho, haddana sababtay iyadoo dowladdii Farmaajo ay tiri 2 sano ku meel gaar ayaan bixinay 2020gii, oo laga waday 2019 iyo 2021, labadaas sano ilaa 2019 ilaa 2021, labadaas sano in Axmed Madoobe la siiyey oo loo siiyey labadaas sano inuu ku qabto dib u heshiisiin inay dhicin. Ummadda Soomaaliya waa la wada socotaa, waa wax la wada og yahay.
Oo xaqiiq ah oo intii ay taa dhici lahayd ay dhacday in la baado kuraastii gobolka Gedo annagoo Gado joogna. Waa waxyaabaha Axmed Madoobe ka lumisay inuu xataa wada hadal dambe geli karo. Waxaa la idaariyey 2022 Abril. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xukunka wuxuu yimid anigoo dhaartayda ay ku imaatay markii kacdoonkii annagoo ku soo baxnay oo intaa sugayna inuu Axmed Madoobe dib u heshiisiin saxa qabto si xal Jubbaland looga helo. Markii la qaban waayey, kuraastii in la baadaya la arkay, isla same timena wakhtigii Axmed Madoobe ka dhammaaday ayaa nala dhaariyey. Madaxweynaha saxda ah oo Jubbaland 2022 waxaa laigu dhaariyey magaalada Garbahaarey. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay imaatay May 2022 oo Xasan Sheekh Maxamuud la doortay anigoo madaxweyne ah. Waxaas kama qarsana beesha caalamka, especially qarada UN-ka, qarada UN-ka kama qarsana. Kelmadii baan oran kari waa iga raalli ahaan. Waxaasoo idil oo jirta oo loo jeedo oo isku waktigaas uu ahaa waktigii uu James Swan ahaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Waxaa nasiib wanaag ah hadda inuu asagii joogo oo aan xaaladii looga warramaynin oo uusan baaraynin oo uusan odhanayn maxaa ka run ah oo xaqiiqdeedii uu ogyahay uu loo jeedo. Khaladaadkii soo dhacay oo dhan xagga ha layska dhigo. Xalku muxuu yahay weeyaan inaan cashar ka soo baranno dhallinyaradii u dhimatay iyo dhaqaalihii ku baxay Soomaaliya oo si xal waara loo helo. Haddii kale dhibkan hadduu sii socdo, waxaa ka faa'iidaysanaysaa argagixisada. Dhibaatada Jubbalandna waxay gaadhsiinaysaa waddamada dariska, maadaama Jubbaland ay meel sensitive ku taalo. Waxyaabaha ugu badan un aniga ka faa'iiday joogitaanka aan joogo waxay tahay in waddamada dariska ah aanan lagu abuurin caadifad iyo inaanan dadka la kala fogeyn oo waddamadii dariska dhibaatadii gaarin oon dadkii calashan si kasta oo aan u ciishoonno oo aan u aragna sometimes faragelin u aragna, xataa eedda mar walba waxaa iskale dowladdeena. Maxaa yeelay dowladdeenna waxaa laga rabay sida dastuurka qabo inayna aqoonsato oo noo facilitate garayso sidaan ugu shaqayn lahayn ummadeenna iyo sidaan uga wada shaqayn lahayn xuduudaheenna inaan ilaashano, wadamadeena dariska, wadamada dariska nala ahna ay nabad nagula noolaadaan. Run ahaantii, sida lala socdo oo aan markaan ka soo baxay la idaariyey oo aan Garbahaarey ku suganahay, ciidamada ATMIS oo halkaa ku sugnaa ayaa shacabkii waraystay, maamulkii waraystay, ciidankii waraystay inaan madaxweynihii la dhaariyey oo saxda ahaa markay arkeenna amnigaygii inay sugaan. Wax kasta oo dhaca waxaad noogu yeerataa si kastoo emergency ah, maadaama ay tahay inaan ilaalino amnigaaga. Waxaan kusoo idhi, Doolow baan aadayaa, igu ilaaliya magaalada Doolow. Waxay dhaheen ciidamo waxaa jooga halkaas Etoobiyaana, waxaan isku taxaluujinaynaa inaan sidaa annaga inta kugu ilaalinayna xagga lagugu ilaalino. Way dhacday, intaa laygu ilaaliyey si sharaf lahaan ku joogay magaalada Beled Xaawo. Ayaan waxaan u aaday inaan ku kalsooni qabo dadkayga iyo shacabkayga, inaan caalamka iyo tuso dadkoo dhan inaysan shacabka Jubbaland diidanayn haween inay madaxweyne noqoto. Waana guusha maantayto ay tahay inay caalamka nala bogaadiyaan oo nala kobciyaan. Maxaa yeeley anoo haweena markaan soo baxay oo madaxweyne noqday oo shacabkayga ee magaalada Garbaharey igu ilaashanayeen oo ay dadkii, maxaa la dhahaa, raalliga ka ahaayeen oo la soo dhoweeyey inaan anoo haweena madaxweyne noqdo, in la bogaadiyay mudnay.
Markaan magaalada Beled Xaawo aaday, wixii ugu horreeyay aan ku aaday waxay inay shacabka i rabaan oo rabitaanka shacabka inaan ku joogo, maadaama magaalada keliya oo ciidan AMISOM ay joogin ay tahay, waa inaad tagtaan oo halkaas aad ka howlgashaan sidii argagixisadana loola dagaalami lahaa, maamul sax ah oo wadar ogol ahna loo dhisi lahaa. Sida lala socdo oo xaqiiqda ah, isku day dil ayaa laygu sameeyey. Taliyihii ciidanka militariga, asagoo amnigaygii kowdii hore inay sugaan ballan qaaday, ayaa waxaa la isku dayay in xasaanadaydii la burburiyo oo la iga dhigay inaanan madaxweyne ahayn, oo la iga dhigo qof aanan in la ilaaliyo mudnayn, oo bannaanka inta la ii tuuro si dhaqsaa la ii burburiyo, haddaan diidana wixii la doono laygu soo. Markii aan diiday oo ayri madaxweynaan ahay, xasaanad baan leeyahay, adinkaa magaalada i keenteen, ballanqaadyaan magaalada ku imid, bulshadii waa la kulmay, ciidamadii i ilaalin lahaa oo igu dhaqdhaqaaqayga ilaalin lahaa baan u baahanahay. Haddaan bulshadii la kulmayo oo aan waxyaabaha aan rabo inaan fuliyo idil aan fulinayo, ilaa ciidanka dowladda ma lahan shaqsi ma lahane, ciidanka dowladda waxay u shaqeeyaan dowladnimaday ku shaqeeyaan, anigiina madaxweynihii Jubbaland baan ahay. Amar baa lagu soo bixiyey inaan lay ilaalinin, inaan layla shaqaynin. Kadibna amar baa lagu bixiyey in lay garaaco, la idilo, la ituso inaanan xuquuq lahayn. Waxaa dhacday in Cismaan Niiniile oo taliyihii ciidanka militariga ahaa ah, ayagoo rag badan oo aan isku reernahay ay ahaayeen raggii qabanqaabinayay hawsha oo hoos ahaan isxigiyey, baa haddana Cismaan Niiniile yahay qofka markhaatiga saxda ah lagu furayo oo fuliyey ficilka, taliyihii militariga gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa igu soo amray in lagu dilo oo lagu garaaco. Ciidankii markay dhaheen ma samayn karno, qoftan waa mas-uul, waa madaxweyne, amar ma qaadan karna aan annaga jirkeeda ku taabanno, waa amar madaxweynuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud baa isoo faray garaaca, waa lay garaacay, anoo suuxsan baa lay xirxiray, waxaa la igu tuuray meelay Shabaab leedahay oo ay qayb ka tahay wadalayn oo ay qayb ay ka tahay. Sidaan horeyba u sheegay dhowr goor, Ceel Cadda nin ka yimid ayaa meeshaa yimid si uu ii kaxaysto. Taleefanadii inta layga qaaday qol markii hore taleefanada waa lii soo celiyey, kadib taleefanadii inta waa aniga isduubay oo u malaynayay meesha waxay tahay aanan ogeyn. Dad ka arkay kilibka ka arkay ninka isagoo meesha maraya, maba duubinba, baa yiri ninku waa Shabaab, maxaa kaa khaldan? Aqoon baa loo leeyahay, ma ninkaasaa kula jooga, ma ninkaasaa, ma aamin, waa iska cashan, waa iska fududaysta. Heer asagii inta qabsaday, taleefanadii iga qaatay, qol igu xirtay, baabuurkii baa ka hallaabay oo u baxay inuu birtii soo samaysto. Runtuu inaan ka hadli kara arrimahaas ma umalayna ilaa anaan. Shacabkii kacay oo ka kacay magaalada oo banaan iyo walaalahay iyo familkaygii oo kuwii meesha loo soo dhiibay ku kacay baa waxay qasab noqotay in meeshii la iga soo bixiyo intuu maqnaa. Weli caadi kii kale waa diiday inuu meesha iga bixiyo intuu kaa maqan yahay. Ilaahay qadartiis waa ka soo baxay. Ma tegin. Inaan madaxweyne ahay inay caddaato oo inaan xasaanad leeyahay ay caddaato ayaan waxaan ugu laabtay xeradii bannaankeedii oo 7 habeen ku dhowaad aan bannaanka maalin Ilaahay keeno almost intaasoo saacna fadhiyey, intaasoo saacna maxaa la dhahaa habeenkii bannaanka fadhiyey, marna intay soo xareeyaan, marna ay kadibna go'aan lagu qaatay, dowladda go'aan kusoo bixisay inaan madaxweynihii ahay, xasaanadii leeyahay, laygu ilaaliyo xerada, laakiin lugaha layga xirxiro oonan meel la ii raacin. Xerada UK inaan sanad ku dhowaad dhex deganaa Oo aan ka dhistay darsad yar ka dhex dhistay, waa la wada og yahay. Ayagaa ciidanka dowladda i soo kaxeeyeen, ayagaa i keeneen meesha hadda aan joogo. Xalka muxuu yahay marka? Waxaan rabaa halkan beesha caalamka, ayagoo tixgelinaya wixii laga soo maray Soomaaliya, ayagoo tixgelinaya inay nabadda in laga shaqeeyo ay tahay, ayagoo tixgelinaya sensitivity-ga ay leedahay Jubbaland iyo gobolkan Gedo gaar ahaan oo xuduudda dheer la leh Etoobiya iyo Kenya, sidii looga hortegi lahaa wax walba. Waxaan qeexayaa waxay tahay inaan ahay madaxweynihii saxda ahaa oo sharciyadda haystay oo dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne matiid aysan oran intaas ay ku qasban tahay inay i ilaaliso, ay maxaa la dhahaa, amniga iga sugto, ay samaysay inaysan ii aqoonsanin, aqoonsigii iga hagratay, cunaqabatayna saartay, diyaaradihii dadka laga xirxiray. Sidaa la socotaan, fatahaada inta dhaceen biriijyadii jajabeen, ilaa al'aana biriijyadii gobolkan ka jajaban yihiin. Sida lala socdo, Jubbadii Dhexe ay maqan tahay. Wixii Raaskambooni ka soo dhacay oo Beled Xaawo markii hore ka dhacay oo aan ku eedaynayna Axmed Madoobe, oo isagoo og inaan anoo madaxweynihii aha joogo oo uusan guddi doorasho samaysan karin, intuu guddi doorasho samaystay uu, maxaa la dhahaa, boobay wax alla wixii dhacay. Mas-uuliyaddii dhibaatadii ka dhacday Raaskambooni, dhibaatadii ka dhacday Beled Xaawo, dhibaatadii ka dhacday Doolow, waxaasoo dhan eedeeda waxaa iskale Axmed Madoobe, aas aaska eedeeda. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ku qaldan tahay habka ay u maaraysay, ayadoo aan sheegnay in laga, maxaa la dhahaa, gaabsan karay waxaasoo idil haddiina la aqoonsan lahaa. Sidaan horey u sheegay, maanta eedda waxaa iska leh dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona xaq u lahayn inay maamul dhisto, ayadoo og inaan joogo oon waxaan idinkaga soo warramay iyo xaaladahan idinkaga soo warramay iyo sidaan kusoo baxay iyo sida ay igu ilaalisay iyo sida meesha aan ku joogo ay cad tahay inaan madaxweynihii saxda Jubbaland ahay, oo dowladda ay awooday ayadoo ka hortegaysa dhibaatooyinkaasoo idin inay aqoonsigiina siiso si Jubbaland la wada leeyahay loo dhiso. Annaga Axmed Madoobaan diyaar u nahay inaan wada hadal la galno oo nabad kaga soo wareejino, annagoo la kaashanayna beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid walba oo garab naga siin karta. Sidoo kale xalka mar walba waa inuu noqdaa sidee carqabadda looga hortegi karaa. Ma ahan in waxa markay dhacdo oo dhibaatada dhacdo lagu kala faraha lagu kala fiiqo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lagu dhaho. Waxaan ka codsanaynaa African Union, maadaama ciidan uu ka joogo Soomaaliya, in arrinta Jubbaland loo maareeyo sida nabadda ah, inay dowladda kala shaqeyso, in anigoo madaxweynihi aqoonsi saxa la isoo siiyo, inaysan dhicin in haween weeyo oo sidii la doonaa laga samayn karaa aysan markhaati ka noqonin. Maanta dowladda wakti ay ku dhisto Jubbaland sax ah oo cadaalad ah ma haysato. Sharci ay Axmed Madoobe ku soo celiso oo maantayto loo jaray waran loo jaray asagoo isdoortay oo dembiga intaa galay oo intaasoo goor la soo celceliyey xal si loo helana, ayadoo saddex goor xal la heli waayey, in haddana mar kale la soo celiyey Axmed Madoobe si xal loo helo, wax caqligal ah oo maskaxda geli kara ma ah. Xalka keliyoo Jubbaland baa marka waxa aan sacrificeka intaa leeg u sameeyey oo naftayda halis u geliyey oo aan dhulka u joogayna waxay tahay ummadday inaysan waayin xalkii nabadayn lahaa oo isku keeni lahaa.
Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa dowladda Etoobiya oo na tustay qaangaarnimada ay, maadaama ay nabad ilaalintii ka mid tahay, ay bolisiga u degan ay tahay dhexdhexaad, aysan la kala jirsanin Soomaaliya, isla same timena qaaday mas-uuliyaddeedii ee amnigeenna ku ilaalinaysay oo magaaladan Doolow ka ilaalisay in dhinacyo isdiidan inta imaadaan amnigeenna uu khalkhal galo sidii horey u dhacday. Waxaana weli rabaa inta xal laga gaarayo inay arrintaa jirto. Sidoo kale African Union AUSSOM, inta xal laga gaarayo gobolka Gedo inaan wax lagu qaban karo iyo wax lagu samayn karo iyo siyaasad lagu samayn karo aysan jirin. Sidaasoo kale dowladda Kenya inay xakamayso, maadaama Axmed Madoobiya tiimkiisii ay ka baxeen xuduudda ayna joogaan BB1 Mandera, inaysan si sahal ah carqabad u imaan, taasoo labada saddexda waddanba u dan ahay oo argagixisada naga faa'iidaysanayso. Run ahaantii xilligan waxay ahayd inaan baranno dowladda Soomaaliya iyo dhammaan in carqabadda yartoo soo socota in la dareemi karo, laga feejignaan karo. Laakiin sidii ay u dhacday, maxaa la oran jiray, Raas Kambooni, ay Balad Xaawo u dhacday, ay Doolow u dhacday, waxaasoo idil waxay ahaayeen wax laga baaqsan karay, balse ma dhicin. Hadda waxaan rabnaa in laga baaqsado wax kasta oo dhici kara, wax kasta oo imaan kara in laga baaqsado. Haddaan laga baaqsanin, Ilaahay baan ka baryaynaa inaysan dhibaato dhicin. Haddaan laga baaqsaninna, eedda sida aan Axmed Madoobe u saarnay oo annagoo leh ka joog ha isdooranin, ka joog ha isdooran, u isdoortay, waxaa eedda qaadaysa dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan leenahay ka joog, uma haysatid sharci aan maamul cusub Jubbaland ugu dhiso. Waxaan beesha caalamka, Qaramada Midoobay, African Union, IGAD, gaar ahaan ciidamada AUSSOM, dowladaha dariska aan nahay, wadamada saaxiibada aan nahay, kulligood waxaan inta ka leeyahay Jubbaland wax badan ayaa lasoo qalday. Maanta waxay joogtaa markii si nabad leh oo wax wada ogol ah aan ugu dhisi lahayn, anigoo madaxweynihii Jubbaland ah na laygu caawin lahaa. Horumarka aan keenay oo la taaban karo oo maanta caalamka ay ku faani karaan oo dibudhiska Soomaaliya waxyaabaha horumarka laga gaaray maanta ay tahay, waxay tahay anigoo qof haween ah inaan kacdoon shacab ku soo baxay, shacabkaygii raalli iga yihiin, gobolkii Gada aan nabad ku joogo oo raalli ahaanta shacabkayga aan ku joogo, isla same time inaan nabad ka shaqeeyey oo si dimuqraadiyad leh aysan marnaba u dhicin inaan carqabadaha jira aan ku dhex milano. Waxa aan u taagannahay waa nabad, waxa aan u taagannahay waa wadajir, waxa aan u taagannahay waa Soomaalinimo sax ah oo dowladnimo sax ah si la u yagyahay horey loogu socdo oo wixii intaas la soo qabtay looga miro dhaliyo. Beesha caalamka waxaan ku leeyahay, waxaan idinka sugnaa waa in wixii aad soo qabateen aad ka miro dhalisaan, inaan laysku kaayadaynin, in dowladdeenna ay weli u baahan tahay in si sax oo tartiib ah jidka saxda ah lagula shaqeeyo, maadaama ay ciidamadii AUSSOM nala joogaan, maadaama weli Qaramadii Midoobay ay gacanta arrimaha Soomaaliya kula jiraan. Waxaan rajaynayaa arrintan inay miro dhali doonto. Waxaan rajaynayaa shacabka Jubbaland inay noqdaan waxa sida saxda ah inta caalamka isugu tegay si sax ah oo nabdoon wax looga qabtay.
Oysan u noqonin sidii shalay IGAD aan u lahayn qalad bay soo gashay in mar kaleeto iyo dowladda loo dhaho haddana wax kalaa dhacay. Waxaan rajeynayaa horumar, waxaan rajeynayaa nabad, waxaan rajeynayaa argagixisada inaysan ka faa'iidaysanin habdhaqanka liita oo Soomaalideeni haddaan ama dowlad hadday tahay ama hadday tahay tiimkan kaleeto Axmed Madoobe iyo mar walba dagaalka inuu wax walba ay kaga hormariyaan ayagoo nabad heli kara. Si gacmo furan ayaa anaga dowladda federaalka Soomaaliya kusoo dhaweynaynaa oon wada hadal diyaar ula nahay. Si gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa Axmed Madoobe iyo tiimkiisa. Si gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa qolo walba oo raalli ka ah in ay ka qayb qaadato Jubbaland la wada ogol yahay oo wada ogol ah. Gogol nabadeed ayaa Doolow noo taala. Gogoshaas nabadeedna cid walba oo maxaa la dhahaa diyaar u ah inay ka qayb qaadato sidii xal loogu heli lahaa Jubbaland ayaan diyaar ula nahay. Waxaan rabnaa inay beesha caalamka nagala qayb qaadato, waxaan rabnaa inay African Union nagala qayb qaadato. Waxaana mar labaad u mahad celinayaa dowladda Etoobiya oo sida nabadda leh oo feejignaanta leh oo qaalingaarnimada leh ku maareynaysa arrimaha Soomaaliya ee nabad ilaalinta oo ay nagula joogto.